Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Bismillahi الرحmn الرaxيim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ardayey, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee inooga bixi jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa macalinkiinii Cabdilfataax Cabdilaahi Cige ee maadada tarbiyada ah. Fasalkaynu qaadanana maanta ama galaaskaynu dhiganana waa galaaska shanaad, waxdadaynu qaadana ama cutubka sagaalaad, safxadiisuna ay tahay 95. Ardayay, buugteenii baan la soo baxaynaa insha Allahu tacaala. Buugaagii soo qaado, buugaagii shanaad, safxadaada la soo bax. Waxaynu ka bilaabeynaa alwaxda altaasica, waxdada sagaalaad ama cutubka sagaalaad. Haye, wuxuu ka waramayaa ardaya oo waxdadani alshakhsiyaat alislaamiya, waa dad caana ama shakhsiyaad wanaagsan oo muslimiinta dhexdooda caan ku ah. Addarsu alawal, cashirka koowaad, waxaynu qaadanaynaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Ardayda, marka hore waanu akhriyeynaa, si fiican ugu fiirsada. Huwa Abulxasan Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu bin Cabdilmutalib binu Haashim. Umuhu Faatimata bintu Asad binu Haashim, fahuwa haashimiyu min jihati abiihi wa umihi, wahuwa ibnu cami nabiy sala allahu alayh wasalam. Wulida bacda mawlidi nabiyi sala allahu alayh wasalam bihalaasiina sana, waqad akhadahu nabiyu liyurabiyahu fii beytihi takhfiifan can Abi Taalib aladi kana kathiira alciyaali, farabaahu cala alakhlaaqi alfaadilati alxamiida. Waqad tazawaja cidata nisaa'in kanat fii muqadamatihina Faatimatu bint rasuul sala allahu alayh wasalam, wawaladat lahu Alxasana walxuseyn wazaynab waum lkalthuum. Caliyu radia allahu canhu axad alcasharati almashhuudi lahum biljana, wa akhu nabiyi bilmuwaakhaa, wa axad asaabiqiina ila alislaam, wa axadu man jamaca alqur'aana wacradahu cala rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Haye ardayga, cashirkeena koowaad wuxuu ka bilaabmayaa oo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu waa khaliifkii afraad ee Cali bin Abi Taalib. Huwa Abulxasan, kunyadiisa waxaa la Abu Xasan Cali binu Abi Taalib radia allahu canhu binu Cabdilmutalib binu Haashim. Umuhu, hooyadii waxaa la odhan jiray Faatimata bintu Asad binu Haashim, fa huwa haashimiyun min jihati abiihi wa ummihi. Isagu waa reer Haashim, abtirsiintiisii baan halkan ku qaadanaa. Isagu waa reer Haashim xagga aabihii iyo xagga hooyadiiba. Wabnu cami nabiy sala allahu aleyh wasalam, waa nebigeyna adeerkii weeyi sala allahu aleyh wasalam, naxariis iyo nabadgelyo nebiga korkiisa ahaatay. Wulida bimaka, Maka ayuu ku dhashay nabig, ayuu ku dhashay Cali bin Abi Taalib bacda mawlidi nabiy sala allahu aleyh wasalam, dhalashadii nebiga kadib, bihalaasiina sana, 30 sano kadib. Waqad akhadahu nabiyu, nebiga ayaa soo qaatay Cali bin Abi Taalib liyurabiyahu, si ugu tarbiyadeeyo ama u tarbiyadeeyo oo tarbiyadiisa u hagaajiyo, fii beytihi, gurigiisa, takfiifan, isagoo ka fududaynaya, can Abi Taalib, adeerkii Abi Taalib isagoo ka fududaynaya, alladii kaana kathiira ciyaali, kaasoo caruur fara badan lahaa. Farabaahu, dabeetana wuxuu ku tarbiyadeeyey nebigu cala alakhlaaqi alfaadila, dhaqamo wanaagsan ayuu fadli badan ayuu akhlaaq toosan oo wanaagsan oo alxamiidata la mahadiyey ayuu ku tarbiyadeeyey nebigu. Waqad tazawaja, waa guursaday, ciddata nisaa'in, dhowr dumara ayuu guursaday. Kaanat fii muqadamatihina, bilowgeega waxa ugu horeysay kuwa Faatimata bintu Rasuul sala allahu aleyh wasalam, Faatima bintu Rasuul ayaa ugu horeysay. Wa waladat lahu, waxay u dhashay Faatima bintu Rasuul, waxay u dhashay Alxasana walxusein, Xasan iyo Xuseen ayay u dhashay, wa Zaynab, Zaynab bay u dhashay, iyo wa Umulkalthuum, Umulkalthuum. Intaa waxaanu kusoo qaadanay ardayow Cali abtirsiintiisii inuu ahaa labada dhanba, xagga hooyadii iyo xagga aabihiiba Haashimi, inuu nebiga la adeer ahaa, inuu Maka ku dhashay, Nebiga gadaashii 30 sano kadib ee nebiga ayaa gurigiisa kusoo tarbiyeeyey. Dhowr dumara ayuu guursaday. Dumarka waxaa ugu horeeyey Faadimo bintu Rasuul. Waxay u dhashay Faadimo bintu Rasuul Xasan iyo Xuseen iyo Zaynab iyo Umulkathuum. Caliyun Cali radia allahu canhu, Allaha ka raali ahaaye, axadu lcasharati, waxa uu ka mid ahaa 10kii almashhuudi lahum looga marakacay biljannati, jannada nebigu uga marakacay inay gelayaan. Wa akhu nabiyi, nebiga walaalka ayuu ahaa, bilmu'aakhaati, xagga walaaltinimada. Wa axadu saabiqiina ila lislaami, kuwii ugu horeeyey islaama, xagga islaamka u horeeyey buu ka mid ahaa. Wa axadu man jamaca alqur'aana wa caradahu cala rasuul sala allahu aleyh wasalam, waxa uu ka mid ahaa kuwii soo ururiyey qur-aanka ee u bandhigay nebigu in la ururiyo qur-aanka oo musxaf keliyata lagu qoro. Washahida, waxa uu goobjoog ahaa maca rasuulilaahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka maciisa ayuu goobjoog ahaa, Bederan, dagaalkii Beder, iyo wa Uxudan iyo Uxud, iyo wasaa'ir alghazawaati, dagaalo kale iyo duulimaado kale. Wa actaahu nabiyu, nebiga ayaa siiyey sala allahu caleyhi wasalam, alliwaa'a, calankii ayuu siiyey, fii mawaatina kathiiratin, meelo badan. Wa fi saxiixayni, saxiixeynka ayuu ku jiraa, annahu actaahu, inuu nebigu siiyey, raayata, calankii, fii yowmi Khaybara, maalintii Khaybar. Wa akhbara, waxa uu ka waramay, biana alfatxa, furashadu, yakuunu, inay ahaanayso, calaa yadihi, gacantiisa. Waruwiya, waxaa laga wariyay, annahu jaaa ilaa Caliyin karama allahu wajha, inuu nebigu u yimid, nebiga Cali uu yimid, wa huwa naa'imun, isagoo hurda, fi lmasjidi, masaajidka, waqad imtala'a, isagoo buuxsamay, dahruhu, dhabarkiisu, turaaban, ciid. Fajacala nabiyu, nebigu waxa uu gudagalay, yamsaxu, inuu ka tirtiro ama uu ka daadiyo, aturaaba, camuuda, can dahrihi, dhabarkiisa, wayaquulu, isagoo leh: "Qum, istaag, abaa turaabin, abaa turaabo." Fakanaahu, wuxuu ugu magac bixiyey nebigu Abaa Turaab buu ugu magac bixiyey. Khilaafatuhu radia allahu canhu. Halkan waxaanu ku qaadananaa, ardayow, inuu dagaalo badan uu ka qeyb galay, Beder iyo Uxud iyo ghazawaad kale, in maalintii Khaybarna calankii lagu dagaal tegayey ee muslimiintu uu hogaaminayey ee uu calanka u waday Cali bin Abi Taalib. Khilaafatuhu, dowladiisii, radia allahu canhu, Allaha ka raali ahday. Bacda maqtali amiiri almu'miniina Cuthmaan bn Cafaan radia allahu canhu fi lmadiinati, buuyica Caliyu bin Abi Taalib bilkhaliifa, laakin bacd almuslimiina imtanacuu can mubaayacatihi xataa yaqtasa min qatalati Cuthmaan radia allahu canhu, washtada alkhilaafu bayna almuslimiina xataa addaa ilaa xuduuthi mowqacati aljamal wa mowqacati asifiin wa mowqacati Nahrawaan. Khilaafatuhu waa dowladdiisu intay telinaysay. Bacda maqtali, markii la dilay, bacda maqtali amiiri lmu'miniin, markii la dilay amiirkii mu'miniinta ee Cumar bin Cuthmaan, markii la dilay radia allahu canhu, fi lmadiina, magaalada Madiinana lagu dilay, ayaa buuyaca, waxaa lala ballantamay Caliyu bin Abi Taalib ayaa lagula ballantamay bilkhilaafati, khilaafadii baa lagula ballantamay inuu madax noqdo. Laakina bacd almuslimiin, hase ahaatee bad kamida muslimiintu, imtanacuu, way diideen, can mubaayacatihi, inay la ballamaan, xataa ilaa iyo inay ballan iyo heshiis kula galaan inuu khaliifkii muslimiinta yahay, xataa ilaa iyo yaqtasa, laga qisaas qaato, la qisaaso, min qatalata Cuthmaan bin radia allahu canhu, kuwii laayay Cuthmaan bin Cafaan. Washtada, waxaa darnaaday, khilaafu nabiy, khilaafu bayna almuslimiina, khilaafkii u dhexeeyey muslimiinta ee in lala baayactamo iyo in horta qoladii dishay la laayo, xataa addaa, ilaa arrintaasi keentay, ilaa xuduudi mowqacati aljamal, dagaalkii mowqacat aljamal inuu dhaco, iyo mowqacati Safayn inuu dhaco, Sifiin inuu dhaco, iyo wa mowqacati Nahrawaan, iyo meeshii Nahrawaan la odhan jiray, mowqacadii Nahrawaan inuu dhaco. Waaya ardayo, halkaa waxaanu ku qaadanaynaa markii Cuthmaan la dilay ayaa lala baayactamay Cali bin Abi Taalib. Muslimiinta barh kamidii way diideen, waxayna u diideen ilaa looga la qisaaso qoladii Cumar dishay. Dabeetana halkaa waxaa ku dhacay duulimaadyadaasaa dhacay.
Waaye fadluhu wa akhlaaquhu radia allahu canhu. Kana Caliyu bn Abi Daalib min acdami asaxaabati shajaacata wa akharuhum fasaaxata wa fiqhan. Ama shajaacatuhu faqad tajalat fi mawaadina kahiira, mithla nawmihi calaa firaashi الnabiy sala allahu alayh wasalam leylata alhijra maca ixtimaali muhaajamatihi min Quraysh wa mubaarasatihi fursaana Qurayshin yowma Badr. Wa ama fasaaxatuhu fayashhadu biha maa uhira canhu min khuطbin baliiqa. Wa ama fiqhuhu famin adilati ana nabiya bacathahu qaadiyan ilaa Yaman. Wafaatuhu radia allahu canhu. Fadluhu waa dheeraadku lahaa, fadligii uu lahaa iyo dheeraadku lahaa weeyaan, iyo wa akhlaaquhu akhlaaqdiisii radia allahu canhu Cali uu lahaa. Kaana Caliyu bin Abi Daalib, Cali bin Abi Daalib wuxuu ahaa min acdami asaxaabati, saxaabada kuwa ugu waaweyn, shajaacatan xagga geesinimada, wa akharuhum kuwa ugu badan buu ahaa fasaaxatan xagga aftahanimada iyo wa fiqhan xagga fiqiga. Amaa shajaacatuhu geesinimadiisa miyaa, faqad tajallad waxay ka soo muuqatay fii mawaatina kathiiratin, meelo badan bay ka soo muuqatay, mithla nawmihi calaa firaashi nabiyi, seexashaduu seexday baaba ka mida waxa geesinimadiisa ina tusaya firaashkii nebiga leylata alhijrati, habeenkii uu hijroonayey, maca ixtimaali isagoo ixtimaalaya muhaajamatihi inay soo weeraraan min Qurayshin, Quraysh inay soo weerarto, firaashka isagoo jiifa ama hurda la soo weeraro, iyo wa mubaarasatahu mubaarasadiisii, mubaarasata fursaani Qurayshin yowma Beder, maalintii Beder inuu faraskiisa la soo baxay oo ay nin iska hor yimaadeen oo uu dagaalamay. Taasina qodobkaa labaadna wuxuu inoo caddaynayaa geesinimadiisii ardayay. Wa amaa fasaaxatuhu aftahanimadiisii miya, fayashhadu bihaa waxaa inoo markhaatiyo inoo cadaynaya maa uhira bihi waxa laga soo raray canhu xaggiisa min khutabin khudbada ah, khudbadahaasoo baliiqatin xeel dheer. Wa amaa fiqhuhu fiqigiisa miyaa, fa min adilatihi cadayntiisa waxaa ka mid ah ana nabiya nebiga sala allahu alayh wasalam nebiga ayaa u diray, ana nabiya nebiga ayaa sala allahu alay wasalam bacathahu qaadiyan ila alyaman, uga diray inuu ka noqdo xaakim, qaadi inuu ka noqdo Yaman. Qaadimkana dee ninka qaadigana maxaa laga doonayaa? Inuu faqiih u fiqiga yaqaano. Wafaatuhu waa dhimashadiisii radia allahu canhu, allaha ka raali ahaadee. Walama ishtada alkhilaafu bayna Caliyin wa Mucaawiya ta'aamara halaathatu min alkhawaariji cala ikhtiyaali Caliy wa Mucaawiya wa Camr bin Alcaas radia allahu canhu, fatamakana Cabdiraxmaan binu Muljim maca ikhtiyaali Cali radia allahu canhu, wafashala alaakharaani fi ikhtiyaali Mucaawiyata wa Camr. Wahaakada istushhida amiiru muminiina Caliy bin Abi Daalib sana 40 min alhijra, wa kaana cumruhu 63 sana. Ama khilaafatuhu fakanat 4 sanawaati wa 9 ashhurin taqriiba radia allahu canhu. Wa wafaatuhu dhimashadiisii weeyaan radia allahu canhu, allaha ka raali ahaata. Walama ishtada markuu darnaaday alkhilaafu bayna Caliyin wa Mucaawiya, khilaafkii uu u dhexeeyey Cali iyo Mucaawiya, ta'aamara halaahatun saddex baa soo shirqoolay oo shirqool sameeyey min alkhawaariji, khawaarij ka mid ah, cala ikhtiyaali inay khaarijiyaan Caliyin Cali iyo wa Mucaawiyata wa Camar bin Caas. Saddexdaa nin, saddex kamida khawaarij ayaa waxay showreenay ku shireen inay dilaan Mucaawiye, Cali iyo Camar bin Caas radia allahu canhu. Fatamakana waxa u suuro galay Cabdiraxmaan binu Muljim, waxa u suuro galay min ikhtiyaali inuu dilo Caliyin radia allahu canhu, Cali inuu dilo. Wa fashala alaakharaani labadii kalena way fashilmeen fi ikhtiyaali ee inay khaarijiyaan ahayd Mucaawiye iyo Camar, laakiin meesha maxaa ku naf baxay oo dhintay? Cali bin Abi Daalib baa dhintay. Wahaakadaa sidaasaa istushhida uu u shahiiday amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta Cali bin Abi Taalib sanadkii 40kii hijriyada. Wa kaana cumruhu, daadiisuna waxay ahayd xilliga 63 sana, 63 jir buu ahaa, 63na uu ahaa, 40kii hijriyadana uu ahayd. Amaa khilaafatuhu, khilaafadiisu intay jirtay ardaye, fa kaanat waxay ahayd 4 sanawaatin wa 9 ashhur, 4 sannadood iyo 9 bilood taqriiban dhowaa ugu dhowaan. Radia allahu canhu, allaha ka raacli ahaadeen. Ardayga, halkaa waxaanu kaga soo baxnay in yar oo kooban oo ka mid a taariikhdeenii Sayid Cali radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib. Cali bin Abi Taalib taariikhdiisa badh ka mid ah aynu halkaa kasoo qaadanay. Waayo, alas'ila watadriibaat waa layliskii iyo tadriibaadkay. Ardaya, la soo bax casharka ama adigoo si fiican markaad casharkaa akhrisateed ku ceshato adoo ka jawaabaya. Ajib can ilas'ilati alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Udkur, waxaad sheegtaa nasabu sayidinaa Caliyin radia allahu canhu, abtirsiintii sayidkeeni Cali sheeg. Lambar 2, ayna wulida wamataa wulida? Ayna wulida, halkeebuu ku dhashay? Wamataa wulida, goormana wuu dhashay? Kam ghaswatin, imise duulimaad buu shahida sayidinaa Cali uu kala qeyb galay sayidkeenii Cali maca nabiyi, nebiga maciisa? Fii ayi ghaswatin, dagaalkeebuu actaahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam araayata, nebigu uu siiyey calankii uu siiyey? Mataa tawala alkhilaafa, goormuu la wareegay ama uu maamul ka noqday khilaafadii muslimiinta? Walimaada imtanaca bacdu lmuslimiina can mubaayacatihi? Maxay ugu diideen badh ka mid a dadka muslimiintii inay la ballantamaan, kula ballantamaan? Udkur, sheeg halaathu fadaa'ila min fadaa'ilihi radia allahu canhu, saddex ka mida fadliyadiisii ama dheeraadku lahaa Cali bin Abi Taalib sheeg. Mataa tuwufiya, goorma ayuu dhintay radia allahu canhu? Cali goorma ayuu dhintay? Wamaa sababu istishhaadihi, sababtii loo dilay uu shahiideyna sababkeygu muxuu ahaa? Waaye, layliska ba qeybta labaad. Akmil, waxaad dhamaystirtaa ardayow, alfaraagaati alaatiya, meelaha bannaan ee inoo socda. Alrasuul sala allahu calayh wasalam actaahu Caliyan, adigoo casharkii u noqonaya ayaad meelaha bannaan buuxinaysaa ardayow. Actaahu nabiyu, meeshaa bannaan buuxi. Fii yowmi daash wa akhbara ana alfatxa. Waqad tazawaja calaa ciddati dhaash kaanat fii muqadamatihina wawaladat dhaash Alxasana wa dhaash wa dhaash wa Umu Kalthuum. Ishtada alkhilaafu, su-aasha afraad, ishtada alkhilaafu, meeshaa banaan buuxi ardayo, almuslimiina xataa dhaash, meelaha banaan buuxi. Mowqicata dhaash, adigoo casharkii u laabanaya, casharkii markaad soo akrido ardayo waad ka jawaabaysaa meelaha banaan. Shanaad, amaa khilaafatuhu, khilaafadiisii miyaa dhaash, meelaha banaan buuxi ardayo. Waay, addarsu athaani, casharkeena labaad waxa weeyaan Cumar ibn Cabdilcaziiz baanu ka hadlaynaa. Cumar ibn Cabdilcaziiz waa khaliifkii shanaad ee muslimiinta. Ismuhu, isamkiisii iyo wanasabuhu, nasabkiisa. Waaye, huwa Abu Xafsin Cumar ibn Cabdilcaziiz binu Xakam binu Abilcaas binu Umayata binu Cabdishamsi binu Cabdimanaaf, Abu Xafsin Alqurashiyi Alumawiyi almacruufi, amiiru lmu'miniina, wa umuhu Umu Caasim Layla bintu Caasim binu Camr bin Alkhadaab radia allahu canhu. Wa yuqaalu lahu Ashaju bani Marwan. Wulida bilmadiinati almunawara fi sana 61 hijriya, wanasha'a fiiha cinda akhwaalihi min ahli Cumar bin Khadaab. Casruhu casru Cumar bin Khadaab, Cumar bin Cabdilcaziiz, casru Cumar bin Cabdilcaziiz kaana casran mumayazan can alcusuur alatii bacdahu.
Wa kaanat siiratuhu ashbaha bisiirati alkhulafaa alraashidiin. Waqad cadda kathiiru min alculamaa'i Cumar bin Cabdilcasiis raximahu llahu min mujadidi hada addiin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can Abi Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaala: ina Allaha yabcathu lihadihi alumma calaa ra'si kuli mi'ata sanatin man yujadidu laha diinaha. Faqaala jamaacatu min ahli alcilmi, minhum Axmed bn Xambal, fima dakarahu Ibnu Aljawsiyi wagayruhu ana Cumar bn Cabdilcasiis kaana calaa ra'sihi almi'ati aluulaa. Ardayo, halkan waxaanu ku qaadanaynaa ee cashirkeenii labaad oo inooga waramaya Cumar bin Cabdilcasiis, qeyb yaroo koobanoo taariikhdiisa ka mid ah. Waayahay, huwa isaga waxaa la yidhahaa isamkiisii iyo waxaanu gelaynaa abtirsiintiisii. Huwa Cumar bin Cabdilcasiis waxaa la odhan jiray Abu Xafsin Cumar bin Cabdilcasiis binu Marwan binu Lxakam binu Abilcaas binu Umayata binu Cabdishamsi baa la odhan jiray, binu Cabdimanaaf. Abuu Xafsin ayay kunyadiisu ahayd, Alqurashiyi ee reer Quraysheed, Alumawiyi ee Umawiga ah, Almacruuf ee ku caan baxay ee la odhan jiray Amiiru lmu'miniina, amiirkii mu'miniinta. Wa ummuhu, hooyadiina waxay ahayd Ummu Caasim bay ahayd, Leyla bintu Caasim ayaa la odhan jiray, binu Cumar bin Khadaab ee ina Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma, Allaha ka raali ahaaday. Wa yuqaalu, waxaa la yidhi, Ashaju Bani Marwaan, Ashaju Bani Marwaan. Faras baa halkaa fooda ayuu nabar yar ku lahaa, ayuu nabar yar ku lahaayo, faras baa lugtiisu ay ku dhacday ama qoobkiisu uu ku dhacay. Wulida bilmadiinati almunawara, waxa uu ku dhashay magaalada Madiina, fii sana, sanadkii 61-kii hijiriya, 61 hijiriya. Wanasha'a fiiha, waxa uu ku barbaarayna halkaa. Wanasha'a fiiha, halkaasuu ku barbaaray, cinda akhwaalihi, abtiyaashii agtii, min aali Cumar bn Khadaab, ee reer Cumar bin Khadaab ka mid ah, aalkii Cumar bin Khadaab. Kaana casru Cumar bin Cabdilcasiis, casrigii ama xilligii uu noolaa Cumar bin Cabdilcasiis xilka hayey, kaana casran mumayazan, waxa uu ahaa xilli ka soocan can ilcusuuri alatii bacdahu, khilaafooyinkii ka dambeeyey xilli ka soocan buu ahaa, xilli khilaafooyinkii ka dambeeyey ka soocan buu ahaayo, ka waxtar badan oo ka nafci badan ayuu ahaa. Waayahay, wa kaanat siiratuhu, taariikhdiisuna waxay ahayd, ashbaha bisiirati alkhulafaa'i alraashidiin, mid u ekaanshiyo badan ama shabahdaba siiradii khulafada raashidiinta. Waqad cadda kathiiru min alculamaa, in badan oo culimihii waxay ku tiriyeen Cumar binu Cabdilcasiis inuu ka mid ahaa raximahu llahu min mujadidii hadi ddiin, kuwii tajdiidiye ama cusbooneysiiyey islaamka, dib khilaafadiisii u soo cusbooneysiiyey inuu ka mid ahaa. Can Abi Hureyrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay uu ka soo wariyey Abi Hureyra radia allahu canhu, qaala inuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, yabcathu, waxa uu u diraa, lihaadihi lummata, ummadda Nebi Maxamed waxa uu soo diraa, calaa ra'si kulli mi'ata sanatin, mi'ati sana, 100kii sanaba wuxuu u soo diraa, man yujadidu lahaa, mid uu cusbooneysiiya, diinahaa, diinteeda. Faqaala jamaacatun, jamaacatin min ahli cilmi, ahlu cilmiga ka mid ah, minhum Axmed binu Xambal uu ka mid ahaaba, waxay yidhahdeen fii ma dakarahu, waxa uu sheegay Ibnuljawsiyi wagayruhu, keyrkiiba, ana Cumara bnu Cabdilcasiis, Cumar binu Cabdicasiis, kaana inuu ahaa calaa ra'si almi'ati aluulaa, 100kii ugu horeeyey, imaamkii u soo cusbooneysiiyey ummadda diinta inuu ka mid ahaa. Waaya.
Halkan waxaanu ku qaadanaa, ardayow, aanu ku soo qaadanay Cumar binu Cabdicasiis taariikhdiisa. Kunyadiisa waxaa la odhan jiray baanu nidhi Abu Xafsa. Madiine ayuu ku dhashay baanu nidhi, 61-kii hijiriyadii ayuu ku dhashay. Waxa uu la koray, uu la noolaa abtiyaashii oo uu ka soo jeeday aalkii Cumar binu Khadaab. Culimaduna waxay ku tiriyeenba inuu ahaa 100kii sane u horeeyey qofkii ummadda diinteeda u tajdiidiyey, u cusbooneysiiyey inuu ka mid ahaa, ee u sheegay, ee u qumay, ee u kacay. Waaye halkan ardaygan waxaanu ka qaadanaynaa siiratuhu raximahu llahu, siiradiisa bar ka mid a ayaanu ka qaadananaa, ardayow. Faqad kaana mithaalan cadiima wamadriban lilmathali fi cadlihi wa zuhdihi wa xusni khuluqih, fata'ahara bimujtamaci asaxaabati fi lmadiina, wa kana shadiida aliqbaali calaa talabi alcilmi, wma zaala da'buhu xata ishtahara dikruhu wahabata min gayri wajhin can Anas bni Malik qaala: ma salaytu waraa'a imaamin ashbaha bisalaati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min hada alfataa, yacni Cumar bn Cabdicasiis, kaana xiina kaana waaliyan cala almadiina. Halkanna waxaanu ka gelaynaa, ardayow, siiradii Cumar bnu Cabdicasiis baan halkan ka gelinaa. Waayahay, waqad kaana fi hadihi lmuddati min axsani innaasi mucaasharatan wa acdalihim siiratan. Kana idaa waqaca lahu amrun mushkil jamaca fuqahaa almadiinata calayhim, waqad dahara calayhi makhaayilu lwaraci waaddiini waltaqashufi walsiyaanati walnazaha min awali xarakatin badat. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta ardayga cashirkeeni waxau inoogu joogayaa cashirkeeni tarbiyada ee fasalka shanaad, halkaasuu inoogu joogi doonaa. Waa barnaamijkeeni ka bara hawada iyo ka dhegeysa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.